Marxaladaha ay maraan shirkadaha, marxalad kasta waxa lagu garto, caqabadaha imaan kara iyo istaraatiijiyada ama tallaabada loo baahan yahay in la qaado si marxaladaas looga gudbo. Run ahaantii, waxyaalaha shirkadaha burburka u keena kow waxaa ka mid ahaa in qofka uusan inuu bilaabo ganacsi uusan aqoon u lahayn, sababtoo ah qofka ganacsiga hadduusan aqoonin, aqoonta waxaa loola jeedaa qofka waxa uusan kasoo shaqayn jirin ama wax uu aqoon theoretical uusan u lahayn hadduu bilaabo, inuu guuleysto waa laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay cilado badan u keento, uu businesskii kala garan waayo. Marka taas waxay ahayd caqabad. Caqabadihii aan ka hadalnay waxaa kaloo kamid ahaa khilaafka u dhexeeya milkiilayaasha. Sida aad ka warqabtaan, shirkadaha xagga lahaanshaha saddexaa loo kala qaybiyaa: shirkad hal qof leeyahay, shirkad partnership ah oo dhowr qof isla leeyihiin, iyo shirkadahan waaweyn oo corporationka oo shareskooda suuqa lagu iibiyo. Marka Soomaaliyana markaa fiirisid ganacsiga Soomaaliya, shirkadaha guulaystay badankooda waxay u badan yihiin shirkado uu leeyahay hal qof ama halka qof uu leeyahay 51%, sababtoo ah shirkadaha markay muddo jiraan dadka isla leh waxaa laga yaabaa inay isku qabtaan. Kaas wuxuu ahaa qodob kale. Qodobka kale oo maalintaas aan ka doodin waxaa kamid ahaa oo burburka ganacsiyada keena qaabka shaqaalaysiinta oo aanay ahayn mid hagaagsan, sababtoo ah Soomaaliya oo ka warqabtiinoo inta badan qaabka shaqaalaha lagu qaato wuxuu u badan yahay qaraabo, saaxiibtinimo. Marka taasi waxay keentay in shirkadda ama ganacsiga uu qoran waayo shaqaale energetic ah oo motivatedna ah oo shaqada jecel, shaqadana doonaya inuu horumar ka gaaro, shirkaddana hormariyo. Marka intaas markii laga soo tago, maanta kulankan wuxuu saaran yahay qodob kale oo muhiim ah oo inta badan ganacsatada ama shirkadaha aysan ku baraarugsanayn. Qodobkaas wax kale maahan oo mararka qaarkood keeni kara burburka ganacsiyada. Qodobkaasna waxaa weeye marxaladaha businesska uu maro ama waxa loo yaqaano business life cycle-ka. Marka maanta marka ajendaha ugu weyn waxaa weeye garaafka meesha ku qoran, warqadaha aan qaybiyey. Maanta kaasaa ka doodi doonaa, kaasaana ka hadli doonaa. Sida aad ka warqabtaan, sida qofka biniaadanka uu marxalado kala duwan u maro, shirkadahana sidaasoo kale marxalada ayay maraan. Waa aragteen qofka markuu dhasho, guurguurasho, istaag, 10 jir, 20, 30, 40. Qofka hadduu nool yahay 10kii sanaba ama dhowrkii sanaba waxaa ku dhaco isbedel. Wuxuu samayn jiray ayuu ka guuraa, wax cusub u guuraa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo noloshiisa ku saabsan inuu wax ka bedelo. Sidaas si lamid ah businesska ama shirkadaha waxay maraan marxalado kala duwan. Marka waxaan rabaa, marka marxaladahaas ayaan ka doodi doonaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar marka inay isweydiiyaan maxaa keenay in businesska ama shirkadaha ay maraan marxalado kala duwan oo har marxalad ay u taagnaan waaye. Arrimo badan ayaa diidaya. Midda koowaad waa social economic changeska, isbeddelka bulshada iyo isbeddelka dhaqaalaha wuxuu keenayaa in businesskan faa'iidadiisii ama iibkii ama qarashaadkiisii wax iska bedelaan. Haddaa xasuustaan, 10 sano ka hor inta Soomaaliya aysan social media isku soo xoogeysan, maqaayadda waxa ugu weyn oo laga fiirin jiray waxay ahayd maqaayadan inay cunto gado ama hoolka maqaayadda in kuraas uu leeyahay. Laakiin maanta maxaa laga fiiriyaa? Qofkaa wuxuu rabaa sawirra inuu galo, video duubo. Muxuu ka fekeraya? Hoolkan viewskiisuu ka fekeraya, micnaha su ekaan doono. Marka taas waa maxay? Waa isbedelka habdhaqanka bulshada. Marka maqaayadii ama hoteelkii hadduusan hoolka wax ka bedelin, uusan ka dhigin hool casri ah oo qofka markuu isku sawiro uu baraha bulshada soo dhigi karo, waxay noqonaysaa dadka inay ka karaysan waayaan. Waa tusaalaha ugu yar. Waxaa kaloo saameyn xagga in kambaniga uu hal marxalad uusan taagnaanin waxaa kaloo sababi kara arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa aragtay isbeddel uu sameeya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay kusoo gaareen 90-meeyadii Soomaaliya waxaa laga isticmaali jiray taarka, waa laga soo gudbay, waxaa loo soo guuray telefoon guriga landline, haddana waa laga guuray mobile. Marka isbeddelkaas oo xagga suuqa ah wuxuu sababay xawaaladihii inay gaaraan qofka lacagta markii loo soo diro in telefoonka loogu soo tuuro. Awal qofka muxuu samayn jiray? Markii lacag loo soo diro waa la soo wici jiray, wuu doonin jiray, soomaha? Marka marxalad saameynay ku yeelanaysaa kambaniga isbeddelkaas ku dhacay. Waxaa kaloo kambaniga saameyn kara arrimaha siyaasadda. Waa ogtihiin oo xilliga doorashooyinka markay soo dhow yihiin waxaa laga yaabaa inay culaysyo imaadaan. Culaysyahaas badanaana waxay saameyn ku yeelan doonaan dadka wax iibsashadooda. Dadka markay baqaan waxay yareynayaan waxay iibsan jireen. Marka saameyn waxay ku yeelanaysaa saleskii kambaniga saameyn ku yeelanaysa. Waxaa kaloo kambaniga marxalad inuu taagnaan waayo sabab u ah isbeddelka suuqa. Saddex kambaniyaa suuqa ku jirtay, kambani kalaa kusoo biiray, afaraad, mid shanaad. Hadhow waxa laisku dagaalayana waa maxay ama laisku qabsan doono? Market share kooban, dadka internetka isticmaala, dadka maqaayadaha taga, dadka iskuullada raba ilmahooda inay u diraan. Marka tartankaas muxuu keenayaa? Marka in kambaniga marxaladii uu joogay maahane marxalad kale uu galo. Marka intaasoo laisku daray, haddii qofka kambaniga maamulaha ka ah ama qofka ownerka ah uu garan waayo isbedeladaas inay saameyn ku yeelan karaan kambaniga, waxaa ka dhalanaysa marka qofkii kambanigii inuu burburo, uu marxaladaasna ka gudbi waayo. Marka marxaladaha marka ay ganacsiyada maraan waa kuwa garaaf ku qoran. Waxaa laga yaabaa buugaagta inaad kusoo aragteen. Hadda meeshan waxaa ku qoran waa shan marxaladood, waa shan. Buugaagta way ku kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa dadka wax ka qoran inay ku kala duwan yihiin, laakiin maanta waxaa isticmaalaynaa garaafkaana isticmaalaynaa oo aan uga hadli doono marxaladaha ay kambaniga maraan, business life cycle-ka. Hadda meeshaan maxaa ku qoran? Marxaladda koowaad waa marxaladda launchingka. Midda labaadna waa maxay? Waa growthka. Midda labaadna waa maxay? Shake outka. Midda afaraadna maturityga. Midka shanaadna waa declineka. Kambaniga afartaas marxaladood inuu maro waa suurtagal. Macnaheeda ma aha shantaa marxaladood inay automatic yihiin, wax oo at any cost kambaniga inuu maro. Waxaa laga yaabaa kambani inuu ku haro marxaladda koowaad, mid inuu ku haro marxaladda labaad, mid uu ku haro marxaladda saddexaad, mid afaraad, mid shanaad inuu soo gaaraa laga yaabo. Marka maxay ku xiran tahay? Marka hadba istaraatiijiyada iyo habdhaqanka mas'uuliyiinta iyo maamulka shirkadda.